Xaajo, xaajo.
Allah waxa badbaadiye, booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu yahay. Allah waxa badbaadiye, booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu yahay. Helaya hadday timaado ama abniga baqato, helaya hadday timaado ama abniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Helaya hadday timaado ama abniga baqato, helaya hadday timaado ama abniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin.
Mudane macmil, notaayada sharciga ee Kaafi waxay ku haysaa adeegyada sharciga oo dhammaystiran, sida kala wareejinta hantida maguurtada iyo midda guurtada, qorista heshiisyada, qorista wakaaladaha guud iyo kuwa gaarka ah, qorista dardaaranka iyo hibeynta, iyo warqadda kale oo sharciga ogolaanshaha.
Haddii ay isbiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan laheed.
Cilmi iyo baruud leh. Baaristiyo dambiyada haddii xaqa bood la saaro, booliiska bayaaninaaye, karti cilmi, karti cilmi iyo baruud leh. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Boobka iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray. Bilad bilad sharaf ha loo xiro.
Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Wax kastoo yimaada Ilaahay baa ku shaqa leh. Wixii fududaynaya, wixii barwaaqaabaa Ilaahay baa keenay. Raxmaddu waxaa la yidhi waa wadataa nusqaanteeda. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa. Marka hore waxaan leeyahay guddoomiyaha degmadu suu sheegay, nabadoonnada iyo xogahyuhuba waa wax jira. Waxa ugu horreeya oo aan aad u leeyahay waa gaadiidleyda iyo waxa weeye darawallada. Raxmaddu waa imanaysaa, waa timi, dibdamba iman doontaa, Ilaahay baa lagu xamdiyi doonaa. Laakiin waxaa la rabaa, waxa la rabo markii laga soo sheego qaylada in la qaataa la rabaa, in magaalooyinka lagu sugnaadaa la rabaa, in hantida la ilaaliyaa rabaa, bini aadamka in la ilaaliyaa la rabaa. Waxa weeye 12-kii maanta halkaa waxaa loo taagnaa waddadaas intaa yar sidii loo furi lahaa. Wixii laga soo maray oo guddoomiyaha degmadu ugu horreeyo, annagu mar dambaanba nimi. Waxa weeye aad buu ugu mahadsan yahay shaqaduu ka qabtay, iyo maalin walbo aan nimaanno isagoo joogaan ugu nimaannaa. Maalin kastoo aan soo aadno annagu isagoo jooga. Aad baan duqa degmada iyo xogeyihiisa iyo maamulka degmada iyo odayaasha iyo bulshada ugu mahadcelinayaa siday ugu heellan yihiin oo ugu taagan yihiin shaqadaa inay qabtaan oo bulshada meeshaas maraysa oo isu soconaysa ay ka badbaadiyaan. Laakiin bulshadu waxaa la rabaa inay qaadato waxa weeye waxa loo sheegayo. Ciidamada jooga oo goobaha ku sugan waxay u adeegayaan bulshada, dadkay kala madaynayaan. Waxaa loo baahan in loo dhega nuglaado oo la maqlo oo laga fogaado biyaha. Khatar bay leedahay, hantiduna inay burburto, bini'aadamkuna burburo, wax suuragala maaha. Waxaan leenahay bulshadu inay qaataan. Galabtaa roobku muuqanayaa, beri subax ma muuqanayaa, haddeer waa noo muuqdaa annagoo meesha taagan. Waxaan leenahay bulshadu yaysan ishalligin, ha sugnaadeen. Hadda 12-kii maanta annagoo taagan oo qodayna, teleefonkaygu ma demin. Dad baa igu caayay, maxaa naloo ceshanayaa, maxaa naloo hortaagan yahay, maxaa ciidamadu naga rabaan? War maxaa laydinka rabi lahaa? Ininkaa laydin badbaadinayaa, maxaa laydinka rabi lahaa? War u dhega nuglaada, hantida iyo dadka iyagaa loo adeegaya. Annaga adeegayaal baan nahay, bulshadaasaan u shaqaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad qaadataan talooyinka iyo amaamiirta ka soo baxaysa allaamaha ammaanka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Saxaafaddana waa u mahad celinaya, in badan bay shaqaynaysaa, bulshadana u soo bandhigaysaa. Dhammaantiin wayna salaamaya.
Macmil, warqadda lagu qoray notaayada sharciga ee Kaafi waxay leedahay awoodda fulineed sida uu qorayo qodobka XHM 338. Muwaadin, hantidaada kula wareeg ama ku wareeji notaayada sharciga. Haddaba macmil, hubso meeshay hantidaadu marayso, hana aqbalin dukumentiya hadhow hantidaada murankaa gelinaya. Qoraalada notaayada Kaafi ku haysa waxay leeyihiin awoodda fulineed. Notaayada Kaafi waxay ka diiwaan gashan tahay Wasaaradda Cadaaladda Puntland, waxayna ka howlgala sharci yaqaano khubaro dheer ku leh shaqada ay ku qabanayaan. Waxayna adeegsanayaan luqadaha kale ah Soomaali, Ingirish, Carabi, Turkish. Xafiiska notaayadu wuxuu ku yaalaa magaalada Qardho, wadada hormarta bangiga dowladda. Macmil, ha moogaan notaayada sharciga ee Kaafi.